Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum. Buuggan waxaa qoray nin lagu magacaabo Jordan Peterson, wuxuuna ku soo gudbinayaa 12 xeer oo ugu talagalay in looga faa'iidaysto nolosha, kuwaasoo kaa caawinaya inaad nafsad ahaanna u fiicnaatid, waxqabad ahaanna isbeddel weyn ugu samaysid. Xeerka koowaad: ka faa'iidayso luuqadda jidhkaaga. Peterson wuxuu inoo sheegayaa in luuqadda jidhkaagu ay saameyn weyn ku leedahay maskaxdaada. Tusaale ahaan, haddii aad hoos u foorarsato, garbaha isgeliso, una muuqato mid bilaa kalsooni ah, maskaxdaaduna waxay taas u turjumanaysaa inaad dhab ahaan tahay qof bilaa kalsooni ah. Sidaa darteed, markaad hadlayso, si quman u istaag, madaxaaga kor u qaad, una istaag si awood leh. Isla markiiba waxay maskaxdaadu dareemaysaa awood, kalsooni iyo dareen wanaagsan. Maskaxda qofka waxaa mar kasta saameeya habka aad jidhkaaga u adeegsato, waana mid ka mid ah xeerarka cilmi nafsiga ee asaasiga ah. Haddaad adeegsato luuqad jidh oo niyadjab ka muuqdo, maskaxduna dhab ahaan ayay u niyad jabaysaa. Xeerka labaad waa inaad naftaada ula dhaqantaa sidii qof u baahan in la caawiyo. Maxaa laga wadaa qodobkan? Marar badan waxaynu iska dhaadhicinnaa inuu iman doono maruun qof ina caawin doona, farxad ina siin doona, isla markaana inoo buuxin doona dhammaan waxyaabaha maqan. Xaqiiqa ahaanse waa aragti aan caafimaad qabin oo keensanaysa inaad mar kasta wuxuun sugto. Noloshaada qofka ugu badan ee aad wakhti la qaadan doonto waa naftaada. Sidaa darteed, farxad u abuur, iyada ku tiirsanow, una qabo wax kasta oo aad qof kale u qaban lahayd. Way adag tahay nolosha inaad qof si 100% ah uga heshid waxyaabaha ay naftaadu u baahan tahay. Xeerkan wuxuu Jordan inoo sheegayaa inaynu nafteenna ula dhaqanno sidii qof u baahan caawin oo aynu ka shaqayno danteeda, kor u qaadno kalsoonideeda, isla markaana aynu ku dadaalno xaqiijinta hadafyadeeda. Xeerka saddexaad: la saaxiib keliya dadka naftoodana wanaagga la jecel, marka xigtana adiga wanaagga kula raba. U fiirso dhammaan dadka kugu xeeran, ma yihiin kuwo naftooda u wanaagsan oo danaheeda ka shaqeeya, mise waa kuwo leh caadooyin xunxun isla markaana wakhtigooda u lumiya si micno darro ah? Haddii dadka aad ku xidhan tahay ay leeyihiin caadooyin xunxun, adiguna waxaad halis ugu jirtaa inaad dhaqan ka dhigato caadooyinkaas. Hadday leeyihiin caadooyin wanaagsanna, waxaad is arkaysaa adigoo ku dhaqmaya isla caadooyinkaas wanaagsan. Waxaa laga yaabaa inaad istidhaahdid, waxaan ahay qof naftiisa ka adag oo aanay saamayn karin dadka iyo deegaanku. Dhab ahaanse ma jiro qof aan labadaasi saamayn karin. Waxaa jirta odhaah qodobkan soo koobaysa oo tidhaahda, haddii aad wakhtigaaga badankiisa la qaadato shan qof oo faashiliina, waxaad noqonaysaa faashilka lixaad. Xeerka afraad: la barbardhig naftaada sidii aad shalay ahayd, laakiin ha la barbardhigin dadka kale. Mar kasta inaad naftaada iyo isu eegtid dadka kale waxay ku dareensiinaysaa kalsooni darro. Taas cagsigeeda, haddii aad naftaada la barbardhigtid halkii aad shalay taagnayd, kadibna eegtid waxa iska kaa beddelay, waxaad dareemaysaa awood iyo xasilooni. Mar walba dib u eeg hore waxaad u aaminsanayd, aqoontaadu halkay joogtay, dadaalkaagu siduu ahaa iyo caqabadaha aad ka soo gudubtay. Inaad naftaada la tartansiiso dadka kale waa mid ka mid ah khaladaadka ugu weyn ee aad ka geli karto naftaada. Xeerka shanaad: ku mashquul naftaada, laakiin ha ku mashquulin qof kale. Inaad wakhti geliso naftaada, dhisiddeeda iyo dhaliilaheeda, ama xitaa aad ku mashquusho hagaajinta qolkaagu, waxay si kasta uga wanaagsan tahay inaad ku mashquusho dadka kale iyo noloshooda ama ceebahooda. Jordan Peterson wuxuu u arkaa inay tahay khaladka ugu weyn ee qof samayn karo inuu ku mashquulo dadka kale, waayo waa wax nacasnimo ah. Isweydii waxaad faa'idi karto inta aad meel fadhiisato inaad faallayso wax qof ku liito ama ficil uu sameeyey, halkii aad ku dadaali lahayd sixitaanka naftaada. Xeerka lixaad: ku dadaal samaynta waxyaabaha faa'iidada dhabtaa kuu leh. Akhriso buugaagta aad dhab ahaan wax uga faa'iidayso, la qaado wakhtiga dadka ku jecel iyo kuwa aad wax ka kororsan karto, daawo filimada aad fariimahooda ka heli karto ogaalka iyo xogaha cusub. Buuggu wuxuu ina leeyahay waa in shay kasta oo aad qabanayso aad isweydiiso marka hore waxaad ka faa'idi karto. Xeerka toddobaad: run u sheeg naftaada mar kasta, dadkana sidoo kale. Xeerkani wuxuu ina leeyahay waa inaad mar kasta runta sheegtaa, haddii aad awoodi weydana ugu yaraan ku dadaal inaanad been sheegin. Arrintani laba mid ayay noqonaysaa: Ta koowaad, inaanad yeelan laba shakhsiyadood. Dadka inta badan beenta sheega waxay ku dhaqmaan laba shakhsiyadood, mar walbana waxa jira wuxuu qarinayo, mana dareemayo wax xasilooni ah. Ta labaadna waxa weeye inaad ka noqonayso dadka kale agtooda mid lagu kalsoonaan karo oo laysku hallayn karo. Xeerka sideedaad, ula dhaqan qof kasta oo wax kuu sheegaya sida inuu kuu sheegayo wax cusub oo aanad weligaa maqal ama aad si weyn ugu baahan tahay. Marka aad dadka kale tusto inaad garanayso wax kasta oo ay kuu sheegayaan, waxaad luminaysaa sifo muhiim ah oo ah isdhuldhigga, waxaanaad naftaada ka hor istaagaysaa fursadda aad qof kasta kaga baran lahayd wuxuun. Gebagabadii, nala wadaag xeerka ama qodobka aad sida gaarkaa uga heshay. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.